Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena aan kaga hadli jirnay alaaba barashada dastuurka iyo sharciga, oo uu marti inoogu yahay inoona faahfaahiyo garyaqaan Guuleed Dafac. Wuxuu ka hadlayay qodobadan soo socda, waxaa inoo sharaxi doona, inoo faahfaahin doonaa Guuleed.
Qodobka 27aad waa xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday. Taasi labada qodob ee hore waxay ka hadlayeen in hore usoo galay 25aad iyo 26aad, qofka intaan la xidhin wuxuu xaq u lahaa, oo macnaheedu inaan la xidhi karin ilaa maxkamad loo soo qaabto, process ka hadlay. Marka la qabto muxuu xaq u leeyahay? Dastuurku ka jawaabay. Kow, qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay inuu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan qareenkiisa, qaraabadiisa ama ciddii kale uu codsado. Qofka marka saa xorriyaddiisa looga qaado, qofka qareena waabuu xaq u leeyahay in la kulmo, ehelkiisa qofkaa buu xaq u leeyahay in la kulmo, iyo cid kastuu codsado. Qofna looma diidi karo. Saldhigu qof u socdo wala ama qareen baanu ahay, ma ehel baanu ama waanu tegayo, ma diidi karo. Waana inuu fursad siiyaa qofkan qareenkiisa uu cidlo intuu kula kulmay ku sheekaystaan oo ay ku wada hadli karaan, ku caawiyi karaan. Oo meelaha hadda caqabaduhu ka taagan yihiin.
Ma jirto taasi.
Ma jirto. Qofkii waxa laleeyahay aanu ka dhamaysano intaan maxkamadda geenayno, sug. Qofka haddaad sugtid intaan ka dhamaysanayso, hadhow markaa maxkamadda geysid maxaan u tari karaa? Qofku waxa loo tari karaa markuu xidhan yahay talaal sharci la siin karaa dhibaatooyinka uu haysto. Marka balance ma jiro, cadaaladi ma jirayso, waa la kala sarreynaya, because qofkan dowladduna way soo diyaar garowday, qofkii mudday soo haysatay marka maxkamadda la keenay, qofkina muddo muu haysan. Marka qofku waa accesska waa in la siiya, waa qodob dastuuri ah. Farqadda labaad, qofka xorriyadda laga qaaday faldembiyeed lagu eedeeyey awgeed wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad lagu geeyo 48 saacadood gudahood laga bilaabo marka la qabto. Isla marka saa loo qabto, within 48 hours, ama waaran ha lagu qabto, waaran ha lagu qabto, maxkamad la horgeeya, la sheegaa sababta lagu haysto. Marka 48 wax ka badan qofkii lama hayn karo.
Marar badan waxaa dhacdo.
Waa dhacdaa in la hayo qofkii, siba goboladay ku badanta, in qofkii muddo 84 saacadood ka badan in la hayo. Taasina waa qalad. Waxaa kaloo qodobka hore aynu soo dhaafnay caddaynaya oon kasoo booday, qofka marka la qabanayo waa in loo qabanaya faldambiyeed baa ku qoran dastuurka. Matalan wax madaniya looma qaban karo qofka, deyn looma xiri karo matalan, oo deyn baa hebel kuleeyahay isoo qabo, looma xiri karo. Qofka waxaa loo xiri karaa keliya faldambiyeed xeer ka dhigay, faldambiyeed sida qodobka 26aad ku qoran. Laakiin wax walba dabeecadiisu madani tahay aan ciqaab lahayn oo faldambiyeed xeereed ahayn looma qaban karo. Shaqada booliiskana maba aha. Qofka hadduu saldhigga ula yimaado isagoo madani haysta, waan iska eriya, laakiin maxkamadda tago, dacwad madani ka soo fura. Marar badan baynu aragnay kolkaa qof loo haysto madani loo haysto.
Madani loo
Loo haysto. Qofku inuu aqbalo maaha inuu madani u xidhmaado, ka doodo, ka murmo, because maaha sharci maaha, dastuurina maaha, waan xaaraan. Qofkaas inta la hayo waxa lagu haysta xaaraan baa lagu haysta.
Waana badan tahay kuwaas.
Aad bay u badantay. Farqadda saddexaad waxaa reebay in qofka lagu dirqiyo qirasho dembi. Dastuurka wuxuu mamnuucay qofka in lagu dirqiyo inuu dembi qirto, ila dembiga qoro. Dirqigu maaha in qofka xabad lagaga qabto dhafoorka oo kale. Qofka waa in loo hanjabo, waa in la ciqaabtaan kugu badanayna, waa in la khiyaameeyo, la inducement, la waan kusii daynayna haddaad noo qiratid, la ciqaabtaan kaa dhimayna. Wax walba qofka keenaya in lagu dirqiyo in wax qirto, dembi qirto, waa mamnuuc. Qodobkii hore ku xidhantay dembi laawanimada ahayd, adaa soo qabsaday, qofkan waa mutaham ay kusoo cadayso, kuma qasbi kartid buu dastuurku leeyahay. Waxaa sidoo kale reeban in qofka lagu qasbo marag furidda ama dhaar, in yidhahdo marag fur, markhaati ka noqo, markhaati noo fur, waa mamnuuc. Haddii aadan maxaa ma furay, qofku in albaabkaa ka baxa. Dhaaro, qofka in la yidhahdo waxaan ka dhaaro ama ku dhaaro, uu yidhahdo ma dhaaranayo, qofku lama qasbi karo in albaabka ka baxa. Qofka bini'aadamka waa xor, xorriyaddiisa shakhsiga Ilaahay siiyo inaan mar laga qaadin, la dirqayn. Markastoo arrimaha ka mid ah qofka khasab lagu marsiiyaana wax ka soo qaad male, waaba lagu qasbay qirashadii ama waa lagu khiyaameeyey ama marag furidii ama dhaartii, wax ka soo qaad male sharciyan. Waa in la laalaa waxa, waa in la tirtiraa marag furka, waa in la tirtiraa qiraalkaas, waa in la tirtiraa dhaarta.
Waayo isagoo xor ahayn xorriyadiisa la qaadan.
Qofki waa inuu qof isagoo qirsan oo garanayo waxa uu maaragtay sameynayo oo aanay jirin duruufo. Waxyaabaha qaarkood ee waddamada qaarkood la sameeyo ee qaladka ka mid waxa weeye haddaad qofka meel xun ku xidhid, uu macaan leeyahay matala, dawada siin weydid oo ka meereysid, dadkana tusi weydid, oo markuu 84 saacadood halkaa ku xidhna kadib tirahdid waxbaan ku weydiinayaa, ii saxeex waraaqdan, hadday ku qoran tahay dunida lay wuu saxeexay.
Waayo halis buu ku jira.
Because qofka naftiisa psychologically baanu deganayn, nafsiyan baanu deganayn. Marka xitaa qofka marka leeyahay waa la qasbaya, kuwaasaa soo hoosgelaya. Waa inuu qofku nafsiyan degan yahay, waa inaad meel cidhiiri la ku xidhin, waa inaad dawadiisii u diidin, waa inaad qaraabadii u diidin, waa inaanay meel uur leh oo qarmuun leh oo leyrku ku yar yahay ama leyrku ku badan yahay qofka duruuftiisii nololeed ama ka kaxaynaya moogtay hurdadoo kale, waa inaad ku keeni wey. Marka qofka marka laleeyahay aan la dirqiin, xabad xabad keliya lagama hadlayo. Xeerka habka ciqaabtuna way ku faahfaahsanta. Farqadda afraad waxaa reeban in qof lagu xidho meel aan xeer ku banaynin. Meesha lagu xidhayaana waa in meel xeerku ogol yahay.
Ogol yahay.
Laba sababood, jiritaankeedana ogol yahay xeerku. Macnaheedu waxa weeye, tusaale ahaan, waxaa jira xarumo dowladdu dee yeelan karto oo aan xadhig loogu talagelin. Sirdoonka oo kale xafiis yeelan karaa ama meelay ku shaqeeyaan, dadka kuma xidhi karaan. Meelaha sharcigu jideeyin qof lagu xidho ama waa saldhig ama waa prison ama waa xabsi. Meel saddexaad ma jiro.
Meesha loo sameeyo loogu talagalay.
Meel saddexaad ma ogola. Waxaa kaloo keenaysa marka leeyahay xeerku banaynin, taasi waa ta koowaad. Ta labaad, duruufta ama xaaladda ku jirta laftigeedu waa mid xeerku baneeyey. Meesha waxaa laga yaabaa dhismuhu inuu saldhig yahay ama jeel yahay, laakiin qolka lagu xidhaya inaanu ahayn kii sharcigu baneeyey in dadka lagu xidho. Labadaba markaa waa mamnuuc.
Waayo qofka marka la xidho maaha in loola dhaqmo sidii uu yahay libaaxe, waa in loola dhaqmo sidii qof bini aadan oo dembilaawa ila dastuurka ku qoranta, karaamadiisa iyo dadnimadiisa la ilaaliyo.
Maalinta maxkamad xukuumadda soo dambi male.
Xeerka ayaa xadeynaya muddada ugu badan ee qof loo hayn karo baaritaan. Inta rumaanka qofka lagu hayn karana xeerka ayaa xadeynaya, muddo intaa ka badan lama hayn karo. Eedeysanu waxaa ku leeyahay inuu go'aan maxkamadi ku riday uu rafcaan uga qaato maxkamadda ka sarreysa. Tana waa tii abiilka. Go'aanada maxkamaddu kama dambays ma noqon karaan ee qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu rafcaan oo ka qaadan karo xukunkiisa. Iyadana looma diidi karo, layskama hortaagi karo, caqabadna laguma keeni karo. Marka qof lagu qabto, marka qof la qabto iyo marka la cusboonaysiinayo sii deyntiisa, sii hayntiisa, wuxuu xaq u leeyahay in la ogeysiiyo arrintiisa cidda uu doorto. Tana mid ka mid waxyaabaha lagu xadgudbay ka mid ah. Qofki baa la xidhay, si 4 saacadood baa lagu horgeeyey maxkamad, maxkamadda 7 cisho rumaana bay geysay, saldhiggaa lagu celinaya. Laakiin sharcigu wuxuu leeyahay saas maaha. Maalintaa dheeraadka ah ee lagu kordhiyey waa in la ogeysiiya cid buu baahan yahay, yaad rabtaa inaan ku ogeysiino? Maxkamaddii waan ku geynaa, yaad rabtaa inaan ku ogeysiino? Aabahay, hooyada, waa in loo sheegay. Waa la soo kordhiyey, duruuftiisa waxba iska bedelay, waa in la ogeysiiyey. Qofkii maaha inuu yidhaahdo uu ka dhexeeyo booliiska iyo maxkamaddu keligii ka dhexeeyo. Qofka waxaa rabaa inuu gurmad iyo ehel iyo cid la socota uu ogaado.
Ay markasta jiraan.
Ha, oo lala daydayo, oo lala daydayo. Taasina waxyaaba aan inta badan dadka la ogeysiin bay ka mid tahay. Qofkaygii wuu xidhan yahay maxkamadda, waana la geeya, waana laga soo celiyay, qofkii ehelka ay kugu odhanaya, laakiin ma garanayo wax socda because cidina wax ma sheegto. Xabsigu waa edbin iyo toosin. Xabsigii buu dastuurku riixaya, bal wuxuu yahay xabsigu maaha male waa eeg, dastuurku ma odhan xabsigu waa ciqaab, waa edbin iyo toosin buu. Edbin iyo toosintuna waa maxay? Waa in qofka lagu hagaajinayo, laguna hanuuninayo isagoo ka wanaagsan siduu ahaa isagu soo baxo. Marka waxaa la mamnuucaya, qodobkana mamnuucaya, wax walbo ciqaab ka dhigi kara xabsiga iyo ciriiri iyo dhib iyo diiqad ka dhigi kara lama ogola.
Ama qofka dhib u geysan karaa.
Qofka dhib u geysan kara nafsiyan, emotionally iyo jir ahaanba. Dowladdan xil baa ka saaran kor u qaadidda akhlaaqda iyo xirfadda baridda maxbuuska si uu ugu noqdo bulshada isagoo yeeshay dhaqan suuban. Waa waajib baa ka saaran inuu qofkii akhlaaq ahaana dhismo, xirfad ahaana dhiso. Qofki waad xidhay, tuugaad ku xidhay, ama ilmo yar buu ahaa oo mobile dad kala cararay, jeel baad kaga tuurtay, waad soo daysay, dib kalun buu geysanaya, noloshina dhib uu ka nacay. Waa inaad jeelka wax ku bartaa. Iskuul hadduu watay, waa inaad iskuulka inaad ku sii wado ku talagashaa, waa inaad xirfad kale ku shaqaysan kale inaad bartaa. Marka xabsiyada waa in qaabkaa loo qaabeeya. Ilaa xabsiyadeena iyo booliiskeenu markii hore ay samaysmeen waxay qaabkii ka horreeyey kan ee Maxamed Siyaad Barre ciqaabta ahaa ayay u samaysan yihiin. Marka qofkii wuu haynaya, askarigu wuxuu tababaran yahay qofkan waa punishment, dembi buu soo galay, bulshada halis buu ku yahay, waa in laga haya. Habdhaqankiisi saasuu kale u samaysnaanaya. Waxyaabaha kala yaaba waxaa ka mid ah matalan jeelashoo kale, iska daa in library buugi taallaa ku jirtay, in qofka buug loo geeyo aba jeelasha badankood ka mamnuuca, waa in qofka buug looma geenay. Waxayna ahayd dadkii buug laga buuxiyo, in jaamacadaha loo diro, inay dadka volunteerska jaamacadaha lagu kaalayo ardayda wax dhiga, kii dugsiga eidka ka marisay kii loogu qaado, kii secondary-ga, midba 10 sano lagu xukumay noloshiisii oo dhan.
Waxna badan.
Haddii lala dadaalayo waxbuu ka soo bixi karaya, laakiin nidaamkii ciqaabeed baa ku qafilay. Qofkii buuggii baa loo diidaya, qalinkii baa loo diidaya, ku akhriyaya baa loo diidaya, wixii oo dhan waa laga ilaalinaya.
Maalin baa la odhanaya.
Taasina waa halis. Ciqaabta lagu mutaysan karo jibinta farqadaha 1 ilaa 7 qodob xeer ayaa caddaynaya. Haddii waxaan lagu xadgudbo haddaba waa la iska ka xidhay sifa sharci darra, qareenkii baa lay diiday, hadda eeg meelaan sharciga waafaqsanayn baa laygu xidhay, cusboonaysiintii waa waalidkii lay sheegi waayey. Dastuurku wuxuu leeyahay waa in lagu ciqaabo cidda waxaa samaynaysa, dadka ku samaynaysa. Xeer waa in laga soo saara. Xeerkii weli waa la sugaya, baarlamaankii dowladdu waa laga sugaya saa samayn lahaa. Qodobka 28aad waa xaqa dacwadda iyo istifaaca. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in dacwad xeerka waafaqsan ka furto maxkamadda awoodda u leh. Marka qof kasta wuu dacwoon karaa, cid kasta wuu dacwoon karaa, maxkamadda awoodda u leh ka waafaqsan karaa. Laba, qof kasta wuxuu xaq leeyahay inuu iska difaaco maxkamadda horteeda. Qof kastoo la soo eedeeyay xaq wuxuu leeyahay inuu iska difaaco maxkamadda horteeda. Iska difaaciddu waxay keenaysaa in fursaddii iyo waqtiga ay u baahneed in la siiyo. Matalan haddii inta maalin lagu soo xidho oo dowladdu marageedii dhamaysato, isla maalintaa lagu yeeday isdifaac, xaqaaga isdifaaca laguma siinin, because xaqaaga isdifaaca inaad dib u noqotid maragyo soo raadsatid bay ayaa maragii noqon kara, dukumentiyadii xaggee yaalaan, waa in qof fursaddaa la siiya. Xaaladda xeerku tilmaamayo, qaranku wuxuu kafaalo qaaday inuu bixiyo difaac lacag la'aana, iyadoo uu saboolka laga dhaafi karo ajuurada maxkamadda. Marka iyadoo ajuurada maxkamaddana la dhaafi karo, qofka saboolka ah waa in laga dhaafaa difaac lacag la'aan oo qofka miskiinka ah la siiya. Qodobka 29aad waa xurmeynta hoyga. Hoygu waa dhulka la degan yahay. Hooga iyo meelaha kale ee la degan yahay waxay leeyihiin xurmeyntooda, mana banaana basaasidooda, baaritaankooda iyo gelidooda haddaanu jirin amar garsoore oo sababaysan. Waxaa waajiba in si toosa loogu akhriyo amarka garsooraha mulkiilaha ama deganaha hoyga inta aan la gelin. Baadhaha waxaa ka reeban kaxadgudubka amarka garsooraha. Hoyga iyo meel kastoo la degan yahay waa in la xurmeeyaa. Waxaa mamnuuca in la basaaso, si uun loo basaaso, dusha laga basaaso, cid loo diro, la galo, mobile lagu xidho, sawir loo geysto, video laga duubo, waa mamnuuc. Baadhidooduna waa mamnuuc, gelidooduna waa mamnuuc. Hadda eeg, waxaa la guryihii xurmeyn bay leeyihiin, lama baari karo, lamana geli karo, waa prohibition guud.
Haddaan amar garsoore sababaysan la helin.
Loo akhriyo weliba.
Amarka garsoore sabaysan markaad haysatidna, saqda dhexe uga soo dhici maysid gidaarka ama albaabka soo jebin maysid. Intaad ku garaacdeed baad mulkiilihii ama qofka guriga deganaa u akhriyaysa, leedahay maxkamad hebla ayaa sababaha dartoodii igu ogolaatay inaan gurigaaga baadho, waxaana ka baadhaya wax caynkaa iyo caynkaas ayaa ku qoran. Waxaana qofka baadhaha ka reeban inuu ku xadgudbo amarka garsoore. Qodobkan waa qodob nolosheena aada ugu muhiim, inta badan lagu xadgudbo. Booliiska siiba guryaha markay gelayaan amar garsoore uma soo qaataan, waxay haystaan xaq u leeyihiin inay galaan hadday tuhmaan, Ama wasaqda dhexe usoo daataan mararka qaarkood, kiisaska qaarkood.
laakiin daataan.
Laakiin dastuurka wuu mamnuucaya, waxay leeyihin ma geli kartaan, mana baari kartaan, mana basaasi kartaan, waayo waa xurmay leeyihiin hooygu. Haddaynu hooygeena iyo guryaheena ku nabad weyni weyno, nolosha waa adkaanaysa, nolosha adkaanaysa. Waana mamnuuc in guryaha dadka la iska galo. Kolka taas waxay leeyihin dadkuna inay bartaan, dowladduna inay dadkeeda barto, ay u shaqeeyaan oo ay diido inay guryaha dadka iska galaan iyagoo amar garsoore u haysan. Waxaad ku tuhunsan tahay ama qof ku tuhunsanow ama faldambiyeed kaleba ku tuhunsanow aad kasoo baadhaysid, inaad garsoorka usoo martaa oo maxkamadaha soo martaa. Maxaa loo leeyahay maxkamadaha lasoo maro? Marka waxaa la iska diidayaa in booliiska ama laanta fulintu markay doonto iska gasho. Waxaa la rabaa inay intaanay guriga gelin garsoore ku qanciso inay tahay daruuri in gurigaa la galaa. Garsooruhu markaa waa caddayn weydiiya, waayo aad gelaysaa guriga oo aad u rabtaa? Wax qarxa yaalla, maxaad ku tuhuntay in wax qarxa yaalla? Ya hebeloon raadinaynay baa galay, ya maxaad ku tuhuntay, maxaad ugu malaysay, evidence-kaad haysaa muxuu yahay? Waayo gurigii waa in la karaameeya, la ilaaliyo.
Waa caddayn ma lahayo intaanu Gudbiyo.
Waa in caddaan lahayn. Laakiin shayga ugu muhiimsan carabka ku arkayna waxa weeye, haddaan amar garsoore sababaysan jirin, guryaha dadka iyo hoyga la degan yahay, guri ama meel kasta hoyga la degan yahay, waa mamnuuc in booliisku galo. Booliis ahaw, military ahaw, sirdoon ahaw, ma geli kartid, mana basaasi kartid, mana baari kartid, waxna kama deydey kartid. Qodobka 30aad, xorriyadda isgaarsiinta. Qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosada ama xidhiirsadiisa isgaarsiineed, marka laga reebo xaalada xeerku baneeyey baaritaankooda, dabagalkooda ama dhegeysigooda, iyadoo ay markaana waajib tahay in la helo amar garsoore sababaysan. Hadday kana kii gurigoo lasoo kobiyey wey, taasi gurigii buu ka ekaa. Laakiin kan wuxuu leeyahay qofka waraaqihiisa, boosihiisa, isgaarsiinihiisa, telefoonkii weeye, marka emailkii weeye, Facebookii weeye, WhatsAppkii weeye, lama geli karo, lama baari karo, lama dhegeysan karo. Haddii duruuf sharci sababeeyey ay jirtona, sharci qoran Waa in amar garsoore loo helaa.
waa in la helaa.
Duruufii u jirta xeerjideeyey iyo amarkii garsoora. Marka cid kale iskama iskama baari Emailkaaga ma eegi karto, haddee qoraalkaaga ma akhri karto, ama booliis haw ama sirdoon haw ama wax kale haw, amar garsoore sababaysan.
iskama baari karto, iskama geli karto.
Marka de waxyaabahan macnaheedu waa maxay? Labadan qodob waa maxay? 29 iyo 30 macnaheedu waxay waa diidi kartaa. Hadduu booliis ku yimaado wuxuu gurigaaga gelaya, xaq waxaad inaad tahday gurigayga ma geli kartid, waayo dastuurkii ma ogola inaad geshid haddaan amar garsoore iisan.
Kee waxaad warqadda ku gelisay?
Hadduu ku yidhaahdo waxyaabaha qaladaadka ay dadku sameeyaan, sida marka dadka loo xidho aragtiyaha ee suxufiyiinta ka mid yihiin, waxa weeye dowladda waxay odhanaysaa noo fur Facebookkaaga iyo laptopkaaga, qofka passwordkii buu siinaya, waa qalad. Haddaad ogolaatay adaa qaladka galay, laakiin qodobka 30aad uma ogola. Qodobka 30aad wuxuu leeyahay amar garsoore, garsoore u tago isoo qaado waraaqdeeda, amar qasbaya in la furo
laptopkaaga ama computerkaaga.
laptopkaaga. Haa, Xaq uma lihid inaad furto, waayo adigu eegayso waa private. 30 weeye, Ilaahay dastuurkii baa ilaaliyo le waa private, waa in la xurmeeya, waa isgaarsiintayda shakhsigeed, waxaan doonaa iigu jira
Anay gaar ii tahay.
Anay gaar ii tahay. Statekana waxba kama gelin. Qodobka 31aad waa xorriyadda lahaanshaha hanti gaar ahaaneed. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu si gaara u yeesho hanti, taasoo ay shardi tahay inuu ku helo wado xalaala. Qof kastaaba xaq wuxuu leeyahay inuu haddii yeesho wado xalaalna ku helo. Right property, marka xuquuqda hanti yeelashada. Farqada labaad, hanti gaar ahaaneed ee lagu helay si xeerka waafaqsan lalama wareegi karo dan guud awgeed mooyaane, iyadoo markaana la bixinayo cawlcelin munaasiba. Xeer ayaa xadeynaya waxyaabaha geli kara danta guud ee keeni kara la wareegidda hanti gaar ahaaneed. Hanti qof leeyahay oo gaara dowladdu lama wareegi karto baa layidhi haddii aan dan guud jirin, iskama qaadan karto. Danta guudna dowladdu si ay u aragto maahee baa layidhi, waa inuu jiraa xeer ka hadlaya, xeer xadeynaya. Muxuu xadeynayaa? Waxyaabaha geli kara dan guud. Maxaa dan guud geli kara? Ma gaarigaa geli kara, ma wada, ma waxa geli kara, mobile baa geli kara, ma lacag baa geli karta? Hadda eeg, ma guriga nooceeyaa baa geli kara, halkee ku yaala? Waa in xeer ku qoranta faahfaahiya, waana in la siiyaa qofka ciwalcelin munaasiba.
Bedel.
Bedel ku habboon, lama odhan waa bedel oo dhan, ku habboon wixii qofka laga qaaday u qalmiyey. Wax $5,000 laga qaaday, waa in $5,000 qofkii la siiya. Waana in sifadii xeerka ahayd kolkaa loo maamulaa yaallaa xeerka. Khaladaad markaa marar badan hadda dhacaa waxa weeye, iyadoo aanu jirin xeerkaa ka hadlaya waxyaabaha geli kara dan guud iyo hababkii loola wareegi karaa, baa mararka qaarkood hanti lala wareegaa iyadoo lagu sheegayo dan guud. Waa qaladka koowaad ee la galo, waa in la helaa xeerkii si loo kala nabad galo. Qodobka labaad, xeerka dhulka oo ka hadlaya marka dhulka la xadaynayo ama qorsheynayo in la sameeyo qaybaha danta guud. Matalan dhulkii qayb dan guud leedahay, qayb gaara. Dhul dan guud looga gooyey qof ayaa qof gaar loo siiya. Waxaana ku qoran dastuurka, xeerka dhulkana ku sii cad, in wax dan guuda dan guud mooye aan dan gaar ahaaneed loo bixin karin.
Matalan haddii aniga layga qaaday dhulka dan guud, adiga laguma siin karo. Waa in dantii guud Dan guud loogu siin.
ee loogu talagalay.
Laakiin hadda waxaad arkaysaa dantii guud ee dhulka oo la siinayo dad gaara, dabeedna xaafadihi hadhowta waxay soo baxayaan meelaha aan lahayn iskuulaadka, meelaha ka dhistaan iyo waxbarashada.
Iskuulaadii waxbarashada loogu talagalay.
Marka dee dadku inay diidaan oo yidhahdaan qofkan la soo siiyey jagada ma siin kartid, aniga waxaad iga qaaday dan guude, waxaa rabaa in cusbaa laga dhiso.
Way fahmaan
Qodobka 32, xorriyadda banaanbaxa, ra'yi dhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale xeerka waafaqsan. Qof kastuna muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa ku dhiibto siduu doono. Qofku qoraya, kii hadlaya, kii gabyaya, kii sawir ku soo qaadaya, kii video ku duubaya, qof walba wixii la sawiran, kii artista ee painting sameynaya, qofka ra'yigiisu dhiiban karaa baa leeyahay.
oo si xeerka waafaqsan.
Si xeerka waafaqsan buu dhiiban karaa. Muwaadin kasta wuxuu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xorka waafaqsan. Qof kastoo muwaadin inuu abaabulo, organize gareeyo ama mid la abaabulay qayb ka noqdo banaanbax nabadeed. Shardi waxaa inuu nabad yahay, inuu procedureka loo qaadanaya kii dastuurka xeerka waafaqsanaya. Yahay macnaheedu inaad dowladdii ogeysiisid deegaankaaga, degmadaad ka mudaharaadaysid, waa inaad dowladdii fursad ku filan siisid. Maalin heblaan mudaharaadayna, goobtaasaan ku mudaharaadayna, guddidaasana abaabulaysa, si ammaankiina iyo ammaanka dadka kaleba loo ilaaliyo. Laakiin dowladdu ma diidi kartaa? Way su'aasha la isweydiinaya. Matalan haddaynu nahay waan doonayna inaan mudaharaadno, innagaana abaabulayna, magacyada iyadu waa kaas, beerta xorriyaddan maalin heblo ku mudaharaadayna, dowladda laftigeedaanuna ku mudaharaadayna, dowladda awood ma leedahay inay diido? Dee dastuuriyan waa maya, ila xuquuqda dastuuriga dowladdu ma joojin karto. Procedureka ka doodi kartaan loo marayo, xaq bay kugu leedahay inay ku tahdo procedureka waa inuu habkaad raacaysaa inuu xeerka waafaqsan yahay, waana inuu nabad yahay. Xeer waafaqsanaantiin wax wey la socodsiintii. Laakiin hadda dhib badan waxay naga haysataa mudaharaadada dowladdu doonaysana waa la sameeyaa maalin walba dowladdu. Hadda kii u dambeeyey madaxweyne markuu ka soo noqday Jabuuti waa la mudaharaaday. Mudaharaad wey banaanbax marka laga hadlayo waa wax walba dibadda loo soo baxay, ama wax diid ama wax taageersanow, taasi waa gaar. 18 May waa banaanbax marka laysu soo baxayo, xisbiyadu abaabulkoodu waa banaanbax. Markaad laakiinse diidan tahay dowladda, waxaa la odhanaya amnigii baa khatar geliyo, lama mudaharaado.
Lama mudaharaado
Laakiin waa qalad taasi. 18 May ba 50,000, 60,000 baa laga yaabaa in Hargeysa u soo baxaan, qof deerana deera ma hirdido. Madaxweyne marka la soo dhaweynayo boqolaal qof baa soo baxaya ama kumanaanba, deera deera ma hirdido. Dowladda marka la diidan yahay waa maxay dhibta dhalan doonta? Ma jirto. Dadku waa isla dadkii uun. Waxyaabaha dadku ku dooda waxa weeye dadkeenu ma yaqaaneen mudaharaadka. Dood saxa maaha. Dadkeenu mudaharaadka waa ku xarfaan. Waxay xarfaan ugu yihiin baan kutusaya oo aynu waddamada kale kaga duwanahay. Wadamada kale rabshadaha u badan waxay dhacaan xilliga ololaha doorashada, xisbiyadu kacsan yihiin, because caadifadana way jirtaa, xisbiya iskhilaafsanina way mudaharaadayaan. Innaga waxa ma dhacaan. Dadkani way barteen xisbiga maalintiisa waa loo daayaa, lagamana qaso. Xisbigaa mudaharaadayana wuu yaacyaacaa, cidna hantidiisa kama shiido. Hadda eeg, booliisna isma dilaan, because booliiska laftigiisa waxaa lagu yidhi waa maanta xisbigaa lagu nabadgeliye. Marka dadka rabshadu waxay dhacdaa marka booliiska iyo dadku iska hor yimaadeen, iyo booliiska yidhahdaan ma mudaharaadi kartaan, ayay dadkii shiitamaya. Laakiin haddii dadka maalin loo asteeyo, maantay soo codsadeen oo la ilaaliyo, waxba ma dhacayaan, si aanay maalinta mudaharaadada kaleba aanay waxba u dhicin.
laakiin waa sabab laga hor istaagayo un.
Waa cudurdaar, waa cudurdaar. Nabadda waxay noqotay cudurdaar. 2009-kii Human Rights Watch waxay qortay report ay u bixisay Hostages of Peace, dadka reer Somaliland, dadkii u afduubnaa nabadda. Wax walbo la doono in la sameeyo in nabad lagu maaragtay cabsiyo dadka maaha.
Cabsiyo.
Dadka nabadda iyagaa ilaashada, iskana leh. Qofkii dee nabad darro wadana waa la xiri karaa, sharcigaa u diiday, ma jirto sabab loo qabsado qofka rabshad sameeya. Saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka aasaasiga iyo ra'yi dhiibashada. Gaar baa laga soo dhigay. Waxa qodobka farqada koowaad ku qoran qof kastoo muwaadin ra'yigiisa uu dhiiban karaa. Muwaadiniinta saxaafadda ka mid yihiin, haddana gaar baa loo dastuurka u sii sheegay si loo sii ilaaliyo. Wuxuu leeyahay saxaafaddu waxay ka mid tahay xorriyadda aasaasiga ah ee ra'yi dhiibashada, waxayna leeyihiin madax banaanidooda. Laba isku dar. Wuxuu leeyahay ra'yi dhiibashada muwaadiniinta la wadaagaan, laakiin waxa iyaga u dheer madax banaanidoodana weli lama faragelinayo. Siday doonaan bay shaqadooda u qabsanayaan wey madax banaanidooda. Cid editorial u noqon karta, odhan karta warkaa sii daaya, ha sii daynina, kaasi mudnaanta ha idiin yeesho, kaasi mudnaanta idiin yeeshan, maxaa kaa u sii dayneen, ma jirto. Iyagaa wax horasay warramayaan. Qofka muwaadinka hay dhegeysanaya baa kala jeclaysanaya, kuu doono geysanaya. Editor guud uma noqon karto dowladdu. Way reeban tahay tallaabo kastoo lagu caburinayaana, wax kastoo caburin ku keenayaana waa reeban. Hawshoodan xeer baa nidaaminaya, waa xeerkii saxaafaddii la sameeyey. Marka saxaafaddii iyadoo xeerkooda la raacayo, waa in shaqadooda ra'yi dhiibasho iyo shaqaysigooda iyo tafatirnimadooda waa in loo nabadgeliyaa buu dastuurku leeyahay, si loo damaqaa. Marka waxa maaha oo keliya waxaa la diidayaa in la xidho warbaahinta xarumahooda ama suxuf la xayiro. Waxyaabaha la diidan yahay ee xeerka halka ku qoran waxaa ka mid ah in la farageliyo shaqadoodii. Waxaa leeyahay shaqadooda way madax bannaayeen.
Waa ina madax banaanaa.
Haddaad shaqadoodii ku faragelisid, say u warramayaan iyo cidda ay wareysanayaan iyo say warka u kala mudnaan siinayaan iyo priority-ga mayka kala siinayaan, dee waad ku gaftay madax bannaanidoodii. Waayo warbaahintu waa gaarka ahi, dad baa maamula, dadkaa maamula go'aamada gaadhaya siday warbaahintooda u maamulanayaan. Audience-ka iyo dadka dhegeysanayayna ku xidhan tahay iyagu laftigooda siday wax u wadayaan. Xorriyadda caqiidada.
Qof kasta wuxuu xor ku yahay caqiidadiisa, lagumana qasbi karo inuu qaato tu kale. Shareecada Islaamku ma ogola in qofna muslimka ahi uu ka noqdo caqiidadiisa, diintiisa inuu bedelo. Marka qofka waxa leeyahay caqiidadiisa loo nabadgeliyo, yani qofku diintu markaa haysto kuma faragelinayno qofka muslimka ah, laakiin looma ogola inuu diintiisa bedelo. Masaajidku waa goob cibaado, wuxuuna mudan yahay xormeyn. Waa goob lagu fidiyo diinta iyo hanuuninta ummadda, diin iyo adduunyaba. Waxaa reeban in laga jeediyo waxyaabaha ummadda kala kaxayn kara. Dowladduna waxay ku leedahay ilaalin guud iyo karaameyn wixii suurtagal. Masaajidadii bay goor markaa u karaameeyey qodobkani. Wuxuu leeyahay wax waa in dowladdu waa inay ilaalisaa, kaalmo iyo gacmo waxay hadba lacagta ay siin kartana waa inay siisaa. Cidda masaajidka markaa maamuleysana waxaa ka reeban wax ummadda kala kaxayn kara inay sameeyaan. Waa meel ummadda isugu timaada, midnimadeeda mar walba in laga shaqeeyo. Qodob dadkii dibadda isku soo dilay baa masaajidka isugu imanaya, markaa in quluubtooda la isku soo dhaweeyo. Qodobka 34, waajibaadka muwaadiniinta ciqaab iyo ciqaab gudashada la'aanta waajibaadka. Haddaba muwaadinka maxaa waajib oo saaran? Xuquuqdiisi waa la taxee, maxaa waajib oo saaran? Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka, diinta si waafaqsan xeerka. Waa in muwaadiniinta ilaaliyo midnimada dalka, aanu kala goyn jiritaankiisa iyo qarannimadiisa, dalkana difaaco marka looga soo baahdo askarinimadiisa oo la yidhahdo maaragtay marka la helo xeerkii lagu qoriyey ciidanka, qofka da'dii xeer qorista gaaray ma diidi karo askarinimadii. Qof kasta waxaa waajib ku ah inuu xaq dhowro dastuurka xeerarka dalka. Waxaa sidoo kale waajib naga saaran in xeerarkii la ilaaliyo, law abiding citizens, muwaadiniin sharciga ilaalisa in la noqdo, aan qofka sharciga fariisa ku qaadan, qofka sharcigiisa jibin, adoo xaqaaga raadsanaya inaad qof kale maaragtay ku gardaroonin.
Xaqiisa dulmiyin.
Ha qaanuunka dalka inaad ilaalisaa waa daruuri. Qof kasta waxaa ku waajiba inuu hagar la'aan u bixiyo cashuurta iyo takaaliifta kale xeerku waajibiyey. Waa ta saddexaad ee waajibka inagu ah, cashuurta inaan iska bixino xeer jideeyey, cashuurta xeer jideeyey. Qof kasta waxaa waajib ka saaran yahay daryeelka, ilaalinta iyo badbaadada deegaanka, environmentka inaynu ilaalino si aanu dalku inooga burburino. Dastuurku inuu waajibiyey afartaa shay buu dastuurka kolkaa inuu waajibiyo waaweyn is haysta, oo midna dalkii iyo difaaciisii yahay, midna yahay sharciga ilaalintiisii, midna cashuur bixintii iyo deegaan ilaalintii. Afartaas ayna wax shanaad oo waajib ahow markaa ina saaray dastuurka ma jiro. Xeerka ayaa caddeynaya ciqaabta ka dhalan karta gudasho la'aanta waajibaad ku xusan farqada kolka qofka maxaa laga yeelaya? Matalan qofka dadka qaar waa la ganaaxi karaa, dadka qaar waa la xiri karaa, ya dadka qaar waxa laga yaabaa in la reprimand ama la canaanan karo. Yacni waa in xeer ku caddahay tallaabooyinka qofka laga qaaday. Qodobka 35aad waa isu celinta eedeysanayaasha ama dembiilayaasha magangelyada siyaasadeed. Qofka dembi gala ee dal kale ka soo cararay ama eedeysan, sidee la isugu celinaya? Qofka shisheeyaha dalka ku soo galay ama ku jooga si xeerka waafaqsan ee weydiisa magangelyo siyaasadeed waa la siin karaa haddii uu bixiyo shuruudaha ku xusan xeerka ee ku dhigan magangelinta. Magangelyo siyaasad waxa weeye qof dal shisheeye ka soo cararay dalka yimi oo le dalkayga haddaan ku noqdo waa la ciqaabaya siyaasad darteed. Somaliland way magangelin kartaa haddii shuruudihii xeerka uu qofku buuxiyo.
U buuxiyo.
Ma banaana muwaadin Somaliland loo dhiibo dowlad shisheeye. Qofka reer Somaliland dembiguu galay noocuu doona ha ahaado, si kasta ha u caddaado, waa mamnuuc in dal shisheeye loo dhiibo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib u celin kartaa dembiile ama eedeysane dalkiisa ka soo cararay haddii uu jiro heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka weydiistay celintiisa. Dadka shisheeyaha ah ee intay dembi ku soo galaan dalkoodii Somaliland soo gala, Somaliland way celin kartaa hadduu jiro heshiis ka dhexeeya labada dal oo eedeysanayaasha isugu celin karaan oo qoran oo ay kala saxiixdeen labada dal. Laakiin qof muwaadina mar raba lama dhiibi karo, waa in halkan lagu dacweeya hadduu jiro dembi loo haysta.
Dhiibi karo.
Qodobka u dambeeya kolkaa qaybta xuquuqul insaanka waa xuquuqda haweenka oo gaar loo soo saaray kolkaa. Kow, xuquuqda xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada islaamka midkood gaar u yeeshay mooyaane. Maadaama dumarka inta badan la yeesoo la riixo dhaqan ahaan, dastuurku wuxuu sii caddeeyey waxaa xuquuqaad aynu ka sheekeynayna ragga iyo dumarku way siman yihiin, waxay gaar ku kala noqon karaan wixii shareecada islaamka mid walba gaarkiisa ugu yeeshay, matalan dhaxalkii, meherkii, waxyaabo fara badan oo shareecadu mid walba in siisay ayaa jira. Farqadda labaad, xukuumadda waa inay dhiirigelisaa xeerna ka soo saarta xaqa ay haweenku u leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jirkooda iyo damiirkooda. Ficilada dhaqamada bulshadu iska leedahay ee shareecadana ka soo horjeeda ee dumarka jirkooda iyo damiirkooda waxyeelada ku ahna waa in dowladdu xeer ka soo saartaa mamnuucnaada. Haweenku waxay xaq u leeyihiin inay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si shareecada waafaqsan. Si shareecada waafaqsan bay dumarku hantida yeelashadeeda, maamulideeda iyo wixii la mid ah ay xaq ugu leeyihiin. Marka dadka matalan dhaqankeena ay noqotay dumarka dhaxalka waxyaabaha qaarkood u diida, hantida geel oo kale laga yaabo meelaha qaarkood, dhulka meelaha qaarkood, beenyada meelaha qaarkood, shareecadiina way ka soo horjeedaa, dastuurkiina way ka soo horjeedaa. Si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxay xaq u leeyihiin in la fidiyo waxbarashada, dhaqaalaha qoyska iyo in la furo dugsiyada xirfadaha gaarka iyo kuwa waxbarashada dadka waaweynba. Dumarka marka in gaar waxbarashadooda kor loo qaado ayaa la doonaya, maadaama ay Ay noloshu ka hooseeyaan. Qodobkaa kolkaa aynu kasoo bilayn 21 labada qaybooda barnaamijka ilaa 36 waxay gaar u yihiin xuquuqaadka asaasiga ee qofka muwaadinka leeyahay, oo ah kuwa aan cidina qofka ka qaadi karin, waajibkuna iska saaran yahay dowladda inay kow ixtiraamto, inay ilaaliso iyo inay fuliso saddexdaba. Kuwa u baahan ixtiraamka inay ixtiraamto, matalan inaad ra'yi dhiibasho dhiibatid dowladda xoog uma baahnid inay ku nabadgeliso baad uga baahantay. Inaad banaanbaxdid dowladda xoog uma baahnid inay ku nabadgeliso uga baahantay. Laakiin qaarkood waxaa looga baahan yahay dowladdu inay qabato, sida qodobka ka hadlaya waxbarashada dumarka oo kale la siinayo ama waxbarashada guud ahaan oo kale, inay dowladda baa laga doonaya fulful garayso. Qayb ka mid ah waxaa doonaya dowladdu inay cid kale inay kugu xadgudubto inay kaa ilaaliso xuquuqaadkaasi. Markaa sida qodobka 20aad ku qoran waa waajib saaran la qaybaha kala duwan ee dowladda, degmo ilaa halka u sareysa, baarlamaan, maxkamad. Mar walbana qofka muwaadinka inuu xuquuqdiisa barto, la socdo, aanuna yeelin wax ku xadgudub xuquuqdiisa ka mid ah waa daruuriya. Waayo taasaa waxay keenaysaa kolkaa in wacyigu kor u qaadmo dowladda laftigeeda iyo shacabkaba in xuquuqaadkooda asaasiga ah la ilaaliyo. Dastuurkuna kolkaa waa tiir ka mid ah tiirarka ugu waaweyn uu ku dhisan yahay, waa xuquuqda aadanaha ee dadka la ilaaliyo.
Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan Dafac. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa qeybteeni toddobaad ee barnaamijka barashada dastuurka, oon alaaba ku fasirno qodobada sharciga ee loosan ku qoran dastuurka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono qiimaheena dambe, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo iyo wada socod dambe. Aad baad mahadsan.